Ragga qaarkood xataa heer waxaa waa xishoodka inta laga tago in naaga la qaba la kala shukaansado amba la kala furtay gaaraysa mararka qaarkood waagaasi. Meeshaasna dee $1000 oo naag ku helaysid oo jid lagu soo bixiyo, janno janno ku sug waay. Saas may waraa, anaa dhammaystiraa soo gooyo naag af Soomaali abo macani dhehaysa bis. Waraa heer waxaa la gaaray taleefon adoo hooyadaa la hadlaya xataa dhegta lagu soo dhawey, naaga maa la hadloosaa, qof maa la hadloosaa, saxaaba wallaahi dhegeys maxay ku dhahaysaa? Meeshaasna shaqaala daataa sharaf ma lihid, waxna ma hin kartid, naagna ma dhaqi kartid, adoo u jeedaa lagaa wadanaa. Qolyo kale baratay ninkii naagtiisii horta aa la shukaansaday way ku yaraan. Waxaa kaloo xilligaas ka jirtay dhibaato naag la'aan ah, dhibaato naag la'aan ah. Ragga xaasaska leh waa tirsamayeen, ragga xaasaska leh oo magaaladaas ku nool way tirsamayeen. Halkii gabar ay timaadana sida boqortooya cirka la geenayo, tartan intuu u wad intuu u talxiisgiyey, mid walba soo jiidasho. Waxaa waaye meel ragga ay ku go-anay ahayd. Ragga qaarkood xataa heer waxaa waaye xishoodka inta laga tago in naaga la qaba la kala shukaansado amba la kala furtay gaaraysa mararka qaarkood waagaasi. Waxa cilada ugu darneed ama dhibaatada ugu darneed iskaabulnimada ay ahayd, waayo ragga qaarkoodna ma garanayaan inay ma jecla inay guursadaan ajaaniibta, gaar ahaan qoosaha waddankaas u dhashay. Inta markaan niraahno badanaa waxaa guursada waxay u badeen kuwa beerta ku jira aan niraahna, inkastoo dad macquulan ay guursadaan, laakiin inta badan ma u badnayn.
Waa tahay. Adiga dabcan qof wariya ahayd, xogta waa haysay oo dabcan magaaladu maaragta wararku way kusoo gaarayaan. Marka ma la kulantay weli dad la leeyahay gabdhay kala furteen oo maaragta way kala guursadeen, ama maaragta oo maadaama dumarka aad u yaraayeen sababtay in gacankaada uu dhaco laajli gabar darteed?
Aniga horta magaalada keliya meene, magaalooyinka dhan horta xantaasi ka jirtay oo waxaa dhacaysay in laysku qabsado gararkeeda. Waa u joognay oo naagtan anaa qabay iyo anaa keensaday iyo waxyaaba noocaasa iyo ninkan xaaskeyga maaro ugala iga furana iyo waxaaba dhibaatadaas way jirtay badanaa. Nin waxaa laga yaabaa Soomaaliya naagu qudbasiro ku qabay amba qabay inay soo taariibta imaato meeshan, ninka uu ka daba yimaado naagtan anaa qabay. Markii la fariistana waxaa waa dee xaaladdu markii la qiimeeyo markaas go'aan. Ragga qaarkoodna weligaa qabay dhihi jira, anaa qarash iga baxay, anaa keensaday meeshaan, ninkii keensadaan iska leh, waayo keenitaankeeda dhib badan laga marayay. Qaarkood gabdho oo qudbasiro lagu qabo, hadda aniga waxaan u joogo kaleeto yar saaxiibaan ahayn, sina qaraabo ahayn, gabaru wuxuu ku qabay Kenya qaab qudbasira. Gabadhii aan ku imaado, aan ku imaado, aan ku keeno, ninkiina waxba ma hayo, shaqaalo waaye. Meeshaasna shaqaala daataa sharaf ma lihid, waxna ma hin kartid, naagna ma dhaqi kartid, adoo u jeedaa lagaa wadanaa. Qolyo kale baratay ninkii naagtiisii horta aa la shukaansaday. Ninkii marka gabadhan internet oo iga tusay oo la isticmaalayay, yar kaleeto gabadha ku cid ah aa dhahay qoftaana shukaansadaa. Sawirada waa la isugu faanaa meeshaas. Waxa keenaya in la ogaado waxay tahay ma jirin alaabta moobeelada oo hadda la isugu soo diraa, email la isugu soo diraa Haa, emailka Hotmailka markii lagugu soo diro waa soo baxsanay sawirka itusta qoftan halahaas ragga qaadakood dareen ku qaadaya amba jeceel, wallahi billah qoftan qurux badan waa shidan tahay.
xilligaas.
Marka hal sawir ah laba nin itustaan
oo kala duwan.
Oo kala duwan. Midna wuxuu leeyahay xaaskaygu waa Nairobi ugu soo tegey, midna wuxuu leeyahay qoftaan ay soo socoto Tanzania soo maraysaa. Waa fiiri Brian dhaadii saaxabo qofta heblaayada emailkana waa igu tus magta caankeeda magaceeda heblaayo kana magaceed niyow warniyo saas waaye. Waa yaabay, warniyo fidnaha kicinina bal u kaadi. Ninkii waa u sheegay, war saaxiibo qoftaan qoftaadi soo maaha? Haa. Tani ninkaan naagta waa soo socotaa le naagta ma ogtahay naagta maalmahan waa taleefanka igama qabanayso. Haa, waana qadkan waa ka waayay. Nin waxaa yidhi nin naagta nin kale u soo socotaa, waxaa haysane waxba maysid niyow weysadii kaa jebin. Saas ma ninkii kale aan tusay adii meeshii gartii, ninkii kalena waa la xumaatay, taleefonka uga dansaday.
Xabadii gaay kaloo Cape Town joogo
Ay ku wareegatay.
Aad dhamaystiray naagta iyadoo Cape Town joogto oo ii sheeg ninka horniyow kii kaleetana kii naftigiisa dee naagta niyow ninkaanaa qaba. Haddii naag la qaba ma qarash maa ku bixinaysaa? Marka niyow naagta ninkaanaa qaba, meelaha laisla joogaa, yarkana yar oo caano ah meel oo internet cafe joogaa. Horniyow marka asxaabo, haa, niyow baashan waa lagu ceeboobaa, waana kana emailadii iyo fariimihii laysa dhaafsaday. Niyow ani lima qaba idhahday, haddii ku dhahday ninkii qaba waa kana. Hadda naag la qabo, hadda maxaa ka faa'iidaysaa? Muran iyo qaylo. Haddii saas tahay niyow taleefonkan ka dansanaa. Naag markii taleefonkii laga dansaday dee waxaan gabdhuhu waa sheeko badan yihiin, waxaa waaye kuna kunkaas waa kala horeeyaan.
Tiim kaloo badan.
Tiim kaloo process ku jiray laakiin lagu adkeynayaa jiray. Who's next gaa Cape Town joogaa markii isxal yaa la yiri. Meeshaasna dee $1000 oo naag ku helaysid oo jid lagu soo bixiyo, janno janno ku sug waay. Saas may waraa anaa dhammaystiraa soo gooyo Cape Town ay joogto. Markii dambeeto saaxiibkaan waxaan dhahay, xaa haysaa naagta waaba ku inkireebe, maba ku taqaanabe, kuwii liis yaqaano oo ilmaha soo dhalay aaba isku booda isku adkeynaya, adaxaa sheegaya waa. Marka saxab iska sabr, haddii aad furi kartidna iska fur, u xalaalay ninkaas, haddii kalena ma furi asoo dhahay ugu dambeysa buuqooda taagan yahay.
Waata maxaa waay markaa sababta adkeynaysa in dumarku halkaas yimaadaan? Maxaa adkeynaya?
Na waxaa adkeynayay horta dhowr sababood. Horta keenistooda lacag waa kow. Mid oo mid walbana maalintaa keenta, maalinta ka dambeysa waa kibriga. Dukaan ii fura ku leedahay, adaa laga yaabaa inaa ilkaa ku socotid intaadan dukaanka furin, walaalkeeda leedahay jidka soo gal, Kenya iskeenadi, Tanzania walaalkii jidka taagan. Walaalkii markaa keento dukaan inaa u furto kaa rabaa, kii kul dhashana shaqaale waaye, waa rafaadsan yahay, wax ma heshid. Waxaa waaye noloshaada dhanna culaysay gelinaysaa, naago kale la sheekaysanaysaa. Waxaa waaye haddaa iswaashana moo waa lagaa soconaa. Ya waxaa adkeynaa waxay tahay ma iswaali kartid. Haddaa iswaashida oo tiraahdid war saan waay, saan waay, saan waay, hor u soco ku leedahay baahidaada ani ma rabo. Ninkii kac maanta dukaankiisa oo ka gubto amba laga boobo, waxaa waaye midkii lacag haysta aa gurigiisa la guuraayo. Marka nin aaday u adkeyd naagaa in la keenana, waxaa waaye safarkan ugu adkaa. Tahriibintana xoogaa gabdhaha aad buu ku dhib badneed. Haddaad tiraahda xal kala raadinaa diyaarad wax saasna, lacag tiro badan ay ku imaanaysa. Marka qof walba ma awoodi karaynin. Marka waliba waxaa dee dhalinyaro u badan yihiin, dhalinyaraduna waxay u badan yihiin mid shaqaala ama mid dukaan yarihiisa haysta oo wax yarihiisoo been ay kasoo gelayaan.
Kuwa ayaga iskooda u imaada oo madax bannaan oo kharashkooda iska soo bixiya ma jiraan ayaga miya? Ma yimaadaan? Kuwa ayaga iskooda u imaada oo madax bannaan oo kharashkooda iska soo bixiya ma jiraan ayaga miya? Ma yimaadaan?
Waa jiraan, iskooda imaanayaan, qarashka iska soo bixinayaan, laakiin buug uu ugu qoran yahay lacagtii ay baawr wax uga soo raacday, gaariga Dhobley geynayay, kii Gaarisa geynayay, kii Nairobi geeyey, kii Mombasa geeyey, Tanzania ku tahriib, waa u qoran tahay. Alula dhacdhacdhac intaas soo wadaan soo maray, saas waaye, borderka intaas ugu soo booday 3500 waa lacagta ayada ku baxday. Marka xagga saartid aa reerka la macaamile iyo alaabteeda arooskeeda kadib waaye. Tii kaleeto caqlina waxay samaysanaya maqaayada furanaya amba ka shaqaynaya maqaayadda. Marka faataalo walbaa imaanaya, waxaa laga yaabaa 70 ranaa ku qadaynaysaa, boqolaa dhiibayno, keep the change leedahay, adoo balaa iska dhig maagaya halahaasay ka faa'iidaysane. Mid walbana cashow siinaa, wuu shukaansanaa, lacagaa la siinaa, saasna dhaqaalay ka samaynaysaa. Ultimadana waxay meeshaas kala baxaysaa kii buugga xisaabtii la tusaa, intaas iska bixi. Kii lacag haystoo kibirsan laga yaabe $5,000, $7,000 inta tagto oo aroos ku jirin, wixii ayada kusoo baxay bis aa bixinaysaa. Meeshaasaana kadib laga yaabaa inay ku aqal gasho. Waa madax banaanadan waa badan yihiinoo ayagaa isku baas leeyahay iskeen adiga xisaabtan salaam bangi camalka soo deynsa alaaba ma jirto waagaas banke soo deynsa adiga soo bixi, iskeen isoo xalli, isoo xalli waxaaga, laakiin meeshaan yaalaan kadib baa ka sheekaysanayna xisaabtaada iyo ka badan. Haa, xisaabtaada ka badan xataa dalaalka waa ii saarantahe, adi iskeen adi weliba nooca shidanaa soconaya oo wallahi horta shidnaashana ma dhihi karo. Naagay naag ma tahay horta aa South Africa qiimaheed, Soomaali ma tahay, baati ma wadataa, waxaa lagu xisaabtamaya intaas ahayd. Naag af Soomaali abo macani dhehaysa bis waraha heer waxaa la gaaray Taleefon adoo hooyadaa la hadlaya xataa dhegta lagu soo dhawey, naaga maa la hadloosaa, qof maa la hadloosaa, saxaaba wallaahi dhegeys maxay ku dhowsaa? Warnimo meeshaas waxaa waaye yaa laa ilaaha. Sawir haddii lagu soo dhigana, sawir oon lagu soo dirin haddaad soo baxsatan aa haysatidna, qof walba waxaa waa ugu faani kartaa qoftaan ku bara, wallaahi billaah, haye maxaa sameynay? Marka nin meesha xoogaa dhibaata ka jirta.
Waaya, rag xarfaana ma jirin miya oo dalaala ah oo waxaas ka shaqaysta oo ragga iyo dumarka ka dhex faa'iidaysta oo maaragta sawiradaas qaada oo isku dalaaleeya dhinacyada ma jirin miya?
No, dalaalnimada xoogaa way adkeed, waayo xilligan oo kale haddii ahaa lahayd baashi way macaa lahayd. Dalaalka naftigiisa gabadha intuu ku arkaa waaye email leewa, emailna qofka ciwaankiisa haysid lee waaye. Alaabtan Facebooka iyo Snapkan kaa arkay iyo TikToka iyo ma jirin. Marka wadankiina gabdhihii internetka ma u saamaxaynin. Soomaaliya oo kale waxa joogo internet dhif iyo naadir waxaa waaye ay soo geli jireen, oo maalin bishii hal mar laga yaabo inuu soo galo qofkaasi oo email fariin uu soo diro amba messengerka qof inta ku balami kuu sheekeeyo ma ogee. Kenyana sidoo kale xaaladaha iyo duruufaha ma saamaxaynin oo internet cafe in la tago waaye, qofkana ma u suurtagelinayn. Marka xoogaa dalaalnimada dhinacaasay ka adkaanaysa.